Xanuunka ruuxiga marka uu kugu raago ayaa waxa uu isku rogayaa raadadkiisu mid aan waxba laga qaban karin marka loo eego dhinaca goobaha maadiga ee aan ula jeedo isbitaalada. Sidaasi awgeed, hooyadan Soomaaliyeed ayaa in badan la xanuunsanaysay shayaadiin loo soo adeegsaday jirkeeda, kuwaasoo aanan ku ekeen in ay dhibaateeyaan un, balse sixiradii loo soo sameeyey in ay jirkeeda ku beedhaan ayaa saameyn xoog leh u geystay kuna raagay qeybo ka mid ah xubnaheeda muhiimka u ah shaqada jirkeeda. Haddaba hooyadani ayaa waxa ay isla soo martaba isbitaallo badan u sheegeen in caafimaadkeeda uu lagama maarmaan u yahay qaliimo looga fuliyo qeybo ka mid ah jirkeeda, waxaana arrinta ku dhalisay shakiga weyn ee u soo cararsiisay dhinaca ruqyada amaba cilaajka Daarutooba, gaar ahaan Sheekh Rusheeyare walaalkiisa ee Sheekh Maxamed Jini Ceejiye, ayaa ahayd qaliino isdaba joog ah oo ay u ballamiyeen dhakhaatiirta, sida mid looga fulinayo dhuunta iyo mid kaloo caloosha oo gaar ahaan eriyada beerka. Nasiib wanaagse Eebbe wuu soo haleeshiyey xarunta Daarutooba. Maxaase lagala kulmay markii uu quraamiyey Sheekh Maxamed Jini Ceejiye?
Ma maqlaysaa? Yaa maxaa tihi? Insi mayaa tihiin mise jin baa tihiin? Yaa insi aa tahay? Ma ilaa tahay sixir? Yaa sixray? Ma nin baa sixirsanaa? Yaa nin iyo naag. Maxaa u sixirtay? Hay, ninkana wuu furay. Nin furay wey oo furtay. Maxaa u sixiraysaa? Waa jooc jecleed, ayaday kaa tagtay. Haye, may maqlaysaa nimankiina? Yaa ninkaaga may maqlaysaa? Sixirkaaga muxuu ku samaysaa? Gacanta ku salaamtay oo ku salaamtay. Yaa salaan ku dhax? Yaa sooma kala tegin? Yaa kuu banayay inaad salaamto? Intaa qabtay baa aad salaamtay miya? Naagtaada may maqlaysaa? Sixirkaaga muxuu ku samaysnaa adigana? Maxaa ku sixirtay? Ashyaada ku sixirtay maxay tahay? Cashar baa hee. Haye, taxliil baa ugu shubtay guriga hortiisa oo ku istaagtay. Meeqa sana idiin sixran tahay? 10 sana bay idiin sixran tahay. May maqlaysaa? Sixirka muxuu dhibaato u geystay? Sixirka muxuu dhibaato u geystay? Yaa muxuu ii sheeg xanuunada badan, hal hal ii sheeg. Baarka kow, xamiitada labo, wadnaha saddex, cunaha afar, lugaha iyo dhabarka, madaxa, xagee kale? May maqlaysaa? Baarkeeda maxaa dhakhtar ma tagtay gaba maamada? Haye, maxaa lagu soo sheegay? Qaliimo. Imise qaliin baa lagu soo la dhahay? Waa tan laba qaliin. Xagee laga qalaya labada qaliin? Cunaha iyo xamiitada. Maxaa lagu soo sheegay? Yaa xagee dhagax lagu soo sheegay? Xageese buro lagu soo sheegay? Yaa xamiitada maxaa lagu soo sheegay? Xamiitada dhagax baa lagu soo sheegay. Yaa istaag, caadu istaag. Xamiitada dhagax baa lagu sheegay. May maqlay waryaa? Dhagax miyaa ku jira mise idinka iska dhigay? Idinkaa iska dhigayso, idinkaa iska dhigayo. Wax dhagax kuma jiraan. Dhuuntana ma buraa ku taala mise idinkaa iska dhigayo? May maqlay waryaa? Dhuunteedana ma buraa ku taala mise idinkaa iska dhigayo? Idinkaa iska dhigayo. May maqlay waryaa? Ma nabadgelinaysaan? Haama may? Dhagax dambe xamiitada ma laga soo sheegaya? Buro dambe cuneeda ma laga soo sheegaya? Hadda hadday dhakhtar tag, muxuu ka soo sheegaya dhakhtarka? Yaa ma laha baa la odhanayaa. Qali inaad tahay miyaa la dhahay mise waa caafimaad qabtaa laleey? Yaa idinku arkaya dib dambe. Yaa kale ku jira? Yaa kuwiina kale ma ilaa tihiin mise sixir? Il ma rag baa tihiin mise dumar? Ma maqlaysaa waryaa? Ma nabadgelinaysaa idinkana? Haama may? Maxaase ku ilaysateen? Maxaa ku ilaysateen? Xagee xanuujiseen? Hay hay, ma maqlaysaa? Dhammaan jidhkeeda ma nabadgelinaysaa? Saaxiriintiina may maqlaysaa? Xamiitadeeda nadiif ma ka dhigaysaa? Dhuunteeda nadiif ma ka dhigaysaa? Yaa baarkeedana maxaa lagu soo sheegay? Yaa xilli kasta waddanqanay xanuun lagu soo sheegay. Cunada hataa waa ka jarteen. May maqlaysaa? Maanta laga bilaabo cunno ma cunaysaa? Dhuunta miyaa xanuunaysaa? Xamiitada dhagax ma lagu soo sheegaa? Baarda ma xanuunaya? Lugada ma xanuunaya? Meelda ma xanuunaysaa? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Soo raac farta, taag farta. Yaa la socda? Yaa la socda riyaa? Soo raac farta, soo raac farta.
Soo raacay.
Ku arkay dib dambe ku arkaya? Yaa maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo?
Wallahi caafimaad bay dareemaysaa, sheekho.
Iskana shitaag.
Magaca? Ifra. Xagee laga haya, maama? Xagee lagaa hayn jiraa walaal? Ah.
Awlaar xanuunkayga, sheekha, wuu badnaa.
Intee lagaa hayay?
Iga haya xameetida iyo cunaha iyo
Xameytada iyo cunaha, xagee kale?
Iyo wadnaha.
Hay. Hay.
Jirkoo dhan ba, sheekh, waa la iga haya.
Dhakhtar ma tagtid?
Haa.
Maxay ka soo sheegeen dhakhaatiirta?
Qaliimo.
Xagee la qalaali?
Xameetida iyo cunaha.
Xameytada cunaha maxay kusoo sheegay?
Buro.
Buro. Buro xagee laga soo sheegay burada? Hay, xameytada maxaa lagu soo sheegay?
Dhagax.
Dhagaxa lagu soo sheegay.
Haa.
Wax dhagax xameytadaas kuma jirto, wax buraana kuguma taala, alxamdulilah. Ilaahay igu soo celinta shayaadiinta. Waa lagu qalaa, ha ka yeelin dadka yaa, insha Allah.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.